Way qaadeen ardadu, waa ku filanta, waa kifaad baa Ilahay leeyahy. Alam najcal ilarda, ardadii miyaana ka yeelin, kifaatan miyaana ka yeelin mid kaafisay oo yacni duntay, al axyaaa kuwii nool, axyaa'an kuwii noolaa, calaa dahrihaa bay yacni ku kaafisay ooy ku kulmisay, wa amwaatan kuwii dhintayna fii badniha, caloosheeda. Wa jacalnaa waan yeelnay, fiihaa ardadii waxaan yeelnay, rawaasiya, buuro aad u waaweyn, buuro culculus, shaamikhaatin oo dheer dheer oo waaweyn. Wa asqaynaakum, buurahaas waxaan idinka waraabinay, maa'an biyo, furaatan macaan, aad u macaan. Ardadii markii la fidiyey, xikmadda Ilaahay si ayna ardada u dhaqdhaqaaqin, Ilaahay buuruhuu dul saaray. Weliba waxaa la yidhahdaa buurtu intaa ay bannaanka taalle, weyninkeedu inta bannaanka uu leegyahay, ardadana way ku jirtaa, dhulkana way ku jirtaa, ilaa hoos dhulkay celinaysaa. Waljibaala awtaadan baa ilahay, awtaad baa Ilaahay ka yeelay. Dhulkii baa lagu muday, markaasaa lagu taagay, sida teendhadan yacni loogu taagoo kale, baroosinka loogu taago, tiirarkeeda loogu mudoo kale, saasoo kale ardadii baa lagu taagay buurihii, ilaa dhulkay jiraan. Markaasay weliba xikmad kalaa ku dhex jirta buurahanoo, buurta tan meeshaa ay ku taallo ilaa iyo hawadaa kore iyo la shaqaynaysaa, roobkii bay soo jiidanaysaa, oo meelaha dhulka buuraleyda waa meelaha dhulka ugu roobka badan, magnad baa ku xidhanoo markaasay soo jiidanaysaa. Wa asqaynaakum maa'an furaatan, yacni biyahan soo burqanaya, webiyaashan iyo ilahan burqanayo dhan buurahay ka soo baxayaan, buurahay ka soo baxayaan. Marka biyo macaan baan idinka waraabino, biyaan idinka soo dayna baa Ilahay leeyahy. Dahab iyo macaadin iyo nicmoo dhanna way ka buuxdaa. Waa xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaa waan yeelnay, fiihaa ardadii waxaan yeelnay, rawaasiya, buuro ayaan yeelnay waaweyn, shaamikhaatin oo sarreeya, murtaficaad ahoo aada u waaweyn. Wa asqaynaakum waxaan idinka waraabinay, buurihii waxaan idinka waraabinay, maa'an biyo, furaatan macaan wey. Waylun cadaab yowmaidin, maalintaa yowmulfasliga ah, lilmukadibiina, awoodda Ilaahay, qudrada Ilaahay kuwa beeninayo ayuu u sugnaaday wey. Indaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun. Yuqaalu lahum, mukadibiinta waxaa loo odhanayaa maalinta qiyaamo, indaliquu taga, ilaa maa kii kuntum aad ahaydeen, tukadibuuna kuwa beeniya, bihi maag cadaabkii aad beenin jirteen waa kan hadda soo ma aragtaan, gala baa la leeyahay, gala. Cadaab ma jiro, lays celin ma jirto, ciidda markaan baaba'nana lama soo celinayo, soo saa mina odhanaynin, galaa la leeyahay. Indaliquu taga, ilaa maa kii kuntum aad ahaydeen, bihi maaga, tukadibuuna kuwa beeniyo, cadaabkii aad beenin jirteen waa kana, aadaa la leeyahay, gala. Indaliquu ilaa dilli dii halaasin shucab. Indaliquu taga, ilaa dillin, madow iyo mugdigaas aada. Waa wax hoos lagu shabahayo, hoos maahe, waa dukhaanu jahannam, naarta jahannama qiiqii ka baxayay baa markuu sidaas u qabsado ayuu dhulka dhan saa intuu u hareeyo wuxuu noqon ka dhigayaa mugdi iyo hoos. Mugdigaas galaa la leeyahay. Oo dilligan yacni waa madowgaas aada weeye. Waa tafsiir. Tafsiir labaad waxaa weeye hooskan aada waa tahakum, waa lagu jeejeesaya. War bal hooskan taga, meeshan hooskaa maaragtay yar tagaa la leeyahay, hoos ma jiro, waa jahanamo qiiqeedii baa la leeyahay, gala. Waa cadaab, waa cadaab wey. Madab baa hoos leh, haddii uu kor u kaco oo qiiqiisu isqabto, hoostiisa haddaad u dhawaato waa gubanaysaa, soo ma? Hooskan aadaa la leeyahay. Indaliquu taga, ilaa dillin, hooskan aada, dilligaasoo dii halaasin shucab, qaybo saddex ah ayuu noqonayaa. Markuu qiiqii jahanamo kor u baxo ayuu saddex qaybood u kala baxayaa, saasuu qiiqu u kala baxa, mogtahay, qayb saasuu u baxaya, qayb saasuu noqonaya.
Saddex qaybood buu u kala baxay. Yacni inuu aada u weyn yahay qiiqaas yuu ku tusinaya sidaa u qaybsamay waa qaybaha waaweyn, yani urtii uu isqabsaday, qaaciisii dhulka cirka qabsaday. Marka qiiqu markuu sidaa u weyn yahay oo dukaanku sidaa u weyn yahay, kulaylka meeshuu ka soo baxaya kulaylkeeda waxaad malaynaysaa wax la qadari kara maaha, soo ma? Marka harkaas taga baa laleeyahay, mugdigaas aada, madowgaas taga, kaasoo dii halaasin shucabin, qaybo saddexa u saaxiiba, saddex qaybood ayuu noqonaya. Laa daliilin walaa yugnii min allahab. Dee inuu yahay uuna waxaanu hoos uun ahayn, waa dukhaanu jahannam, sifadiisii waa kan. Laa daliilin, mid ku haraynaya maaha, oo kulayl markuu ku qabto meesha hooskaas oo xoogaa laguma qaboobi jirin. Hoosku inuu meel qabow yahay oo laydh qabow ay marayso oo sidaasaa lagu yaqaanay, sooma? Xoogaa kulaylka uu kaa caawiyo. Laa daliilin, mid qabow ma aha, walaa yuqnii, ma deeqayo, min allahabi, holacana kaama deeqayo iyo kulaylka kaama deeqayo. Isagaaba kulayl ade, isagaaba kulayl. Innahaa jahannamo tarmii way ganaysaa bishararin, dambaaburo, dhimbilaha saa uga soo boodayo, kal qasri, sar aad u malaynayso. Dhimbilaha ka soo duulduulayo dab markuu meeshan ka sidinaya soo dhimbilo, yacni dambaabur kama baxdo, dambaaburahaas ka duulduulayaba sar dabaq ahoo 10 dabaq ah iyay la eg tahay, oo sar idil oo soo fuqday hadday meesha ku dhacdaba dhulkan oo dhan gubaysa wey. Waa dambaaburta ka soo duulaysa keliya, ayada intee bay la egtahay awoode? Maasha Allah. Innahaa jahannama tarmi, way ganaysaa, waxay soo tuuraysaa bishararin, dambaabur bay soo tuuraysaa, kal qasri, sar oo kale ah, xagga weyninka iyo inta ay la egtahay dambaaburta iyo dhimbilaha ka soo duulayo. Kaannahu waxaad u malaynaysaa jimaalaatun, geel baad u malaynaysaa, sufrun madmadow, geel madmadow dhimbilaha ka soo duulayo. Bidhaantana geel bay la eg tahay, midabkana way madmadowda. Geel qaar madmadow baa jiro, carabta geeleedaa madmadow u badnaan jiray, si ay u gartaan. Marka geelaa madmadow baad u malaynaya dhimbilaha ka soo duulay, dhimbilo waaweyn, dambaabur waaweyn oo dee siduu geelu u fara badan yahayna u fara badan oo saa isu daba joogaa ka soo booday. Kaannahu waxaad moodaa shararkaas ka soo duulaya, dambaaburaha ka soo duulaya, jimaalaatun baad u malaynaysaa geel sufrun madmadow wey. Dabka waxaa lagu yaqaanaa dabeecadiisa markuu aad u shidmo u baxo, holaciisa madow baa noqonaya, madow. Marka sufrigu waa madow wey, geela madmadow wey. Waylun cadaab yowmaidin maalintaa lilmukadibiin, kuwa beeninayo waxa Ilaahay uu ballan qaaday ee aakhare iyo waxa dhici doona, jazaha dhici doona, kuwa beeninayo oo cadaabkaa uu ka mid yahay, kuwaasuu u sugnaaday cadaab aada u daran iyo halaag. Hada yowmu laa yandiquuna walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Haadaa midkan yowmun maalin weeye, laa yandiquuna aysan hadlaynin, ma hadlayaan, walaa yu'danu loo idmi maayo lahum ayaga oo fayactadiruuna ay cudurdaartaan. Qofka haddii hadal loo ogolaado cudurdaar buu samayn lahaa, soo maha? Waan khaldamay, saanaa noqday, aan laydaayo kan. Marka hadalba looma ogolo, hadalka waa laga xidhaya, ma hadlayaan. Hadday hadlaanna hadalkoodu mid wax anfacaya maa, lama dhegaysanayo. Yowma laa yanfacu daalimiina macdiratuhum walahum allacna walahum suu'u daar baa Ilahay. Waa maalinka kuwa daalimiinta ah macdiradooda hadday cudurdaartaanna lama aqbalayo, cudurdaar waqtigiisii ma leh, saasaa laleeyahay. Walow alqaa macaadiira, waa la cadaabayaa ahlu naarka, gaalada iyo daalimiinta waa la cadaabaya, kaafirka waa la cadaabayaa. Walow alqaa macaadiira, cudurdaarinkiisaba ha soo ha keeno, wax laga aqbalaya ma jira wey. Marka ma jira wey maalinkaas waxba laga aqbali maayo, waktigeedii lama joogo wey. Waktigii loo caqli celinaya ee wax walba loo sheegaya ayagaa wax fahmi waaye, soo ma? Sidaasaa leeyahy. Haadaa kan yowmun maalin wey, laa yandiquuna aysan hadlayn, walaa yu'danu Axwaasha marka qiyaamaha axwaashiisii way kala duwan tahay. Maraynaba hadlaynin baa jiro, marna way hadlayaane hadday hadlaanna hadalkoodu hadal la ictibaarinayo maaha, qiimo ma leh, lamana aqbalayo. Walaa yu'danu loo idmi maayo lahum ayaga fayactadiruuna ay cudur daartaan. Waylun cadaab, cadaab aada u daran, shiddatu cadaab yowmaidin maalintaa lilmukadibiin, kuwa beeniyey qiyaamaha beeninayo kuwaasuu u sugnaaday cadaab aada u daran. Haadaa yowmu lfasli yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa mukadibiinta, waxaa loo odhanayaa kuwa inkiraya bacsiga iyo in laysi soo celiyo, haadaa midkan yowmu lfasl, kala baxa maalintiisi wey. Waa maalintii dadka la kala saarayay, mu'miniinta iyo mushrikiinta la kala saarayay, maalintii mu'miniinta iyo mujrimiinta la kala saaraya wey. Waxaa loo odhanayaa maalintaas wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun, xagga u baxa leedahay, xagga u baxa, xisaabtiinu waa adag tahay adinka. Waa maalintii la kala baxayo wey. Cadaaladda Ilaahay baa la ogayaa maalintaa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala dadka kala xukminaya. Marka waa maalinta kala baxa wey. Jamacnaakum, waan idinsoo kulminay baa Ilaahay leeyahay. Kuwan mushrikiinta ah ee waktigii nabiga jooga calayhi salaatu wasalaam baa yuu qur-aanku la hadlayaa. Jamacnaakum, adinka waa idinsoo kulminay, waalawaliina, kuwii horena waan soo kulminay, gaaladii hore iyo adinkiiba waan isu kiin keennay. Fa in kaana lakum kaydun, haddii aada xeelad helaysaan, fakiiduuni, bal xeeladaysta maanta. Markaad adduunyada joogteen waxbaad isdaba marin jirteene, xaqa marka la idiin sheego waxbaad waxayn jirteene, bal maanta isku daya wax xeelada isticmaala. Bal kaydku waa xeelad, bal makri sameeya maanta aad waxan oga badbaadaan. Ma samayn karaan de maalinta maalin makri shaqaynaya maaha wey. Bini aadamku wax awoodoo maalinkaa uu leeyahay ma jiro. Gaalku waxaan shallayta iyo nadaamo ahayn oo maalintaa u furan ma jiro. Yaa laytanii kuntu turaaban, alla maan camuud noqdo, turaab maan iska noqdo, ciidda maan ku darmado bes. Markii laysu keeno makhluuq oo dhan, maalaa yacqilkaa laysu qisaasaya marka hore, siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis cad saxiixeynka noogu sheegay, oo maalaa yacqilkii xoolihii baa la keenayaayo, ridii geeska geesaha lahayd waa la qisaasayaa, midii seenyada ahayd ama garoonayd baa loo qisaasayaa, leanna way hardin jirtay adduunyada mogta, geeskaa unbay jugta ku hayd, tanna geed ay ku hardinsa ma lahayn. Sidoo kale looda waa sidaa, midda geeska le midaan geeska lahayn, neefkii geela wax qaniinaya iyo midkaan wax waa laysu qisaasaya, kii kale unbaa la siinaya, geeskii loo yeelaya, awooddii loo yeelaya. Markaasaa markii xaqii ay ka oobsado kadib yaa waxaa laleeyahay kunuu turaaban, laana ayaga wax kaloo laga xisaabinaya ma jira, waa maa laa yacqil, yani wax takliifa ma saarno, laakiin cadaaladda Ilaahay baa la tusinaya. Mar haddii xayawaankii maa laa yacqilkii loo xaq sooray, maxaad u malaynaysaa mukalafkii insi iyo jinni? Marka ishooday wax ku qaadanaya, way arkayaan maalinkaas wax dhiman ma jiro. Markaa way markuu gaalku tamaninayuu leeyahay alle maxaan maan ciid iska noqdo, turaab maan noqdo. Marka nadaamadaas unbaa imaani, wuxuu ku shallaayayaa ha lay celiyo, mar un ha lay celiyo, rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu, ilaahow ha lay celiyo hal mar, haddaan camal wanaagsan soo samaynay, iimaan iyo camal saalixay wixii la ifara haddaan yeelay, wax walbaan yeelay, laakiin waktigeedii miyaa la jooga? Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakun ilaa yawmi yubcathuun. Waa kelimo uu gaalku iska yidhi, laakiin wax laga dhegaysanaya ma aha, waktigeedii lama joogo. Saasaa Ilaahay leeyahy. Waa maalinkaa nadaamada ay waxba tarayni, nadaamo unbaa imaanaya, xasro. Haadaa yawmu lfasli, kala baxa maalintiisi weeye. Jamacnaakum, waan idin soo kulminay, walawaliina, kuwii horena waan soo kulminay, gaaladii hore iyo idinkaba waa idin soo kulminay. Ee fa in kaana lakum, hadday idiin sugnaatay kaydun xeelad, fakiiduuni, xeeladaysta iyo hagarsada. Bal maanta ba Ilaahay leeyahy, Hagar mataqaana makri waa xeelad iyo makri inaad samayso ma maanta bal makri isticmaalo xeeladaysto waxaad cadaabka oga fakataan ama waxaad maanta iiga hor imaataan bal la imaada. Waylun cadaab yowmaidin maalintaa lilmukadibiin, kuwa yowmulfasliga beeniyey, waxa Ilaahay uu ballan qaaday kuwii beenin jiray kuwaasuu u sugnaanaya, yuu cadaabka u sugnaaday. Ina almuttaqiina fii dilaalin wa cuyuun. Qur'aanka yacni usluubkiisa waxaa ka mid a markii labada qole mid laga warramo qolada kale haddana laga warramayo. Mujrimiintii baa Ilaahay nooga warramay, kuwii beeniyey bacsiga iyo jazaha beeninayey yaa xaaladooda Ilaahay nooga warramay oo suuraddu aada ugu dheeraatay. Waa tarhiib, waana lagu cabsi gelinayaa. Marka mutaqiintii baa Ilaahay nooga warramaya haddana dadkii wan wanaagsanaa amarka Ilaahay qaatay, dhowrsaday oo xumaanta ka dhowrsaday, shirkiga ka dhowrsaday, macaasida ka dhowrsaday, awaamirta Ilaahay qaatay, kuwaasaa Ilaahay noo sheegaya. Ina almuttaqiin, kuwa is-ilaaliyey oo Alla ka baqay subxaanahu wa tacaala, macaasida iska ilaaliyey, awaamirta gutay, fii dilaalin bay ku sugan yihiin, hoos bay ku sugan yihiin ama har bay ku sugan yihiin. Yacni waa jannada guryaheeda, fii dilaali alqusuuri waalashjaar. Jannadu waxay leedahay geedo waaweyn oo timar iyo cinab iyo geedo waaweyn oo isqabsaday, cambe iyo waxaan oo dhan oo isqabsaday leedahay. Geedaha harkooda iyo sarihii, yacni dabaqyihii quruxda badnaa ee jannada ku yaalay hooskoodii. Guryuhu macnaa waxay ugu qurux badan yihiin markay meeshu yacni guryo dheerdheer oo qurux badan oo sare ahna ay ku yaallaan, beerna ay tahay oo dee geedihii iyo wixii o dhan intay isqabsadaan, biyuhuna ay hoos marayaan oo biyihii iyo meel kasta barkadihii iyo ilihii socday iyo biyihiina ay sidaa u dhex socdaan. De waa janno. Markaa beerta janno noocaas wey, mogta waa raaxo wey, raaxo. Marka harkaasay ayagu iskaga raaxaysanayaan, ku tamashlaynayaan, ku damaashaadayaan. Ina almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqay subxaanahu wa tacaala, fii dilaalin bay ku sugan yihiin, yay ahaanayaan, har bay ahaanayaan, wa cuyuunin ilo, ilo sidaa u qulqulayo, il biyo-ah iyo il caano ah iyo il malab ah iyo il khamro ah. Cuyuuntaas ama anhaartaas webiyaal yaa jannada sidaa u dhex soconaya. Fii suurati Maxamed ba Ilahay noogu sheegay afartaa webi baa jannada saa u dhex socda. Marka waa webiyaal yar yar ah, marka cuyuunna way noqonayaan, anhaarna way yihiin. Waa webi yaroo sidaa u socdo oo aan go'aynin, waa ila qulqulayo, ila qulqulayo. Wa cuyuunin ilo ayay ku sugan yihiin, ilahaasay iska cabayaan biyaha aada u macaan. Wa fawaakiha, fawaakih bay cunayaan oo mimaa kii ka mida yashtahuuna ay naftoodu ishtahaynayso. Wax alla waxay naftoodu jeclaato ayaa la siinaya, waxay naftoodu jeclaato oo fawaakihda anwaacdeedoo dhan ah way. Weliba cuntadan fawaakihda la yidha, fawaakihda waxaan la yidhaahdo waa qudradda iyo waxyaalahaas maaragtay, waa wax yacni macaansi iyo taladud baa loo cunaa. Jannada cuntadeedoo dhan waa wax wada saas oo raaxo, oo qofku wixii wada arkaya midhihii baa sidaa u socdo, nooc kasto ayaa yaallo, wixii qalbigiisa kusoo dhacana isla markiiba waa loo keenaya. Cuntada jannada ama aakhirada waxay midda adduunyada kaga duwan tahay, adduunyada wixii la helaa la cunaa. Haddaadaba wixii haysanin wax kastood jeceshahay adduunyada kuma ku cunaysid mogta, wixii markaa aad haysato unbaad cuni. Laakiin aakharo ama jannada wax alla wixii qalbigaaga kusoo dhaca waad helaysaa, maxaa rabtaa un baa lagu leeyahay, waxaad ishtahayso. Walahum maa yashtahuun baa Ilahay leeyahy, walahum maa yashtahuun, waxay ishtaheeyaan oo rabaanba waa la siinaya, waa la siinaya. Wa fawaakiha, fawaakih bay cunayaan, qudrad iyo tacaam kala duwan oo aada u macaan oo mimaa kii ka mida yashtahuuna ayagu ay jecel yihiin oo ishtahaynayaan. Yuqaalu lahum, waxaa loo odhanaya mutaqiinta, kuluu cuna, Washrabuu caba hanii'an xaal aad tihiin kuwa loo tahniyeynayo. Ridaha Ilaahay bay gaareen, jannadii baa Ilaahay ugu nicmeeyey. Cuntadaa ay cunayaan waa hani, yani waa loogu tahniyeynayaa, waa cunto lagu yani ay ku bogaagsanayaanoo yacni looga raalli noqday oo lagu abaalmariyey wey. Hanii'an xaal aad tihiin kuwa lagu yani loogu tahniyeynayo bimaa kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, bisababi maa kuntum tacmaluun, camalkiinii wanaagsanaa yaad ku hesheen baa Ilaahay leeyahy. Jannada Ilaahay fadligiisaa lagu helaa, jannada Ilaahay fadligiisaa lagu galaa, laakiin camalka wanaagsanee la sameeyo darajaadka jannada dhexdeedaa lagu helaa. Marka jazaa'an bima kaanuu yacmaluun, jazaa'an bima kuntum tacmaluun, hanii'an bima kuntum tacmaluun, waa camalkii wanaagsanaa ood samayn jirteen baa laydinku abaalmariyey baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Kuluu cuna washrabuu caba, oo cuntada iyo cabitaanka inay cuntada horeysaa fiican, lianna biyaha keligood haddaad iska cabto mogtahay ma soconayaan, sharaabku ma soconayo, laakiin markay cuntada ka horeyso soconaya. Marka hore markaad wax cunto si fiican baa sharaabka u qaadanaysaa, markaa waad u baahanta, laakiin sharaab keligiis haddaad cabto ma wadi karti, wadnuu kaaga dhacaya sooma. Sidaa aawadeed baa kuluu washrabuu baa Ilahay leeyahy. Cuna horta markaad cuntada cuntaan, washrabuu caba haddana, hanii'an xaalaatihi kuwa loo tahniyeynayo, bimaa kii baa laydinkugu tahniyeynayaa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camalfa. Innaa anagu kadaalika sidaas ayaa najzi almuxsiniin, kuwa wan wanaagsan saasaan ku abaalmarinaa baa Ilahay. Muxsiniinta wan wanaagsan saasaan ku abaalmarinaa, abaal weyn iyo jazo weyn bay agteenna ku leeyihiin baa Ilahay. Lianna jannaduba waa daaru ljazaa lilmu'miniin. Qofka mu'minka ah adduunyada waxba yacni wax kastoo adduunyada lagu siiyo abaalmarin iyo jazo uma aha. Meesha aad mu'minka lagu abaalmariyo waa jannada wey, waa jannada. Innaa anagu kadaalika sidaas ayaa najzi ku abaalmarinaynaa almuxsiniina kuwa wan wanaagsan. Waylun cadaab yowmaidin maalintaa lilmukadibiin kuwa beeninayo bimaa cinda Allah, Ilaahay agtiisa wixii ahaaday kuwa beeninayo kuwaasuu cadaab u sugnaaday. Yuqaalu lilkufaar, gaalada waxaa loo odhanayaa kuluu cuna watamatacuu, raaxaysta qaliilan in yar, waa adduunyada wey. Inakum adinku mujrimuuna baa tihiin, dembiilayaal waaweyn baa tihiin, abaalmarin weyn baa idiin taalle, waa laydin ciqaabayaa. Adduunyada wax yar iskaga raaxaysta. Adduunyadu Ilaahay agtiisa qiimo kuma leh. Markay agtiisa qiimo ku yeelan weyday gaaladaa la siiyey, iskaga raaxaystaa laleeyahy wax yar. Laakiin haddee waxaan mataacan adduunyada tamatuceedu wax nafle maaha. Raaxadan adduunyadu waa wax qofkii xanuun iyo murug iyo cabsi iyo wax walboo dhan baa dhex socdo, wax macno le maaha, wax isagoon dareemin bayba qofka dhaafaysa. Gaalada wax walbaba adduunyada ku haysto oo inay ku raaxaysanayaan isu malaynayaan, haddana raaxa kuma jiraan. Laakiin ayaga jannada adduunyada unbaa janno waa, ayaga adduunyadaa janno u ah. De mu'minkaa ka nolol fiican, leanna mu'minku nolol wanaagsan, qanaaco iyo iimaan iyo barako ayuu ku sugan yahay. Gaalkuna dhibaatuu ku jiraa, de waa nolol adag, inay raaxaysanayaan baa loo malaynaya, lakin raaxa kuma jiraan. Marka intaa yartaa waxaa laleeyahay isaga raaxaysa, leanna adduunyada wax qiimo le maaha. Low kaanat cinda Allaahi tacdilu janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran sharbata ma, saasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Low kaanat idunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda, hadday Ilaahay agtiisa garab kaneeca u dhikanto gaalka kabasho biyaa lagama siiya, laakiin garab kaneecay kasii liidataa, garab kaneecay kasii liidataa. Wax garab kaneeca ka liidata wey waxa qiimaha loo malaynayo, inay qiimo leeda loo malaynayo, qiimo ma leh. Marka laakiin maalmahan adduunyada aada joogtaan ku raaxaystaa laleeyahay. Waa sida xoolahoo kale, adduunyada intay joogaan Waa kal ancaami oo kale, waxay inay wax cunaan oy wax cabbaan oy shahwadooda gutaan ma ogey, wax kale ma garanay, intaa bas aan wey. Waa kal ancaami. Kuluu cuna, watamatacuu raaxaysta, qaliilan in yar, wax yar raaxaysta laleeyahay. Innakum adinku mujrimuuna baa tihiin, dembiilayaal waaweyn baa tihiin, cadaab baa idin sugaya. Waylun cadaab yowmaidin maalintaa lilmukadibiina, kuwa beeniyey waxa Ilaahay u ballan qaaday, bimaa cinda Allah, Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa kuwa beeninaya, kuwaasuu cadaab u sugnaaday aada u daran. Wa idaa qiila haddii la yidhaahdo lahum ayaga haddii loo yidhaahdo gaalada mujrimiinta, irkacuu tukada, laa yarkacuuna ma tukanayaan. Tukada haddii la yidhaahdo ma tukanayaan. Wa idaa qiila haddii la yidhaahdo lahum ayaga irkacuu salluu tukada, laa yarkacuuna laa yusalluun. Rukuucu macnaa salaaddii baa looga jeedaaye, min tacbiiri ljuzi wa iraadati lkulli, shayga juskiisaa lagu magacaaba. Sajda haddii la yidhaahdo ama farkac rag yani haddii la yidhaahdo waa salaaddii baa looga jeeda. Wa idaa qiila haddii la yidhahdo lahum ayaga irkacuu tukada, laa yarkacuun. Waylun cadaab yowmaidin maalintaa lilmukadibiin, kuwa beeniyey Ilaahay wuxuu ballan qaaday iyo dalaa'ila qudratihi kuwa inkiray, kuwaasuu cadaab daran u sugnaaday. Fa biayi xadiidin war kee ka ahoo bacdahu qur'aanka bacdigiis yu'minuuna ay rumaynayaan. Hadday Ilaahay kalaamkiisii subxaanahu wa tacaala hadday rumayn waayeen, rasuulka hadduu la hadlay oo rasuulka hadalkiisi uu geli waayey, warka kale ama sheekada kale ay rumaynayaan waa maxay? Yacni bacda kalaamillaahi wax kale oo la rumaynayay, bacda xadiidillaahi warka Ilaahay warka ka dambeeya oo la rumaynaya waa maxay? Iyagaa la weydiinaya maxay, bal warka ay rumaynayaan waa maxay? Fa biayi xadiidin, oo xadiidka waxaa looga jeedaa qur'aanka. Fa biayi xadiidin bacda allaahi wa aayaatihi yu'minuun, waa ka Ilahay leeyahy aayadda kale ku leeyahy. Ilaahay aayaadkiisa iyo awaamirtiisa Ilaahay uu sheegay waxa ka dambeeyo ay rumaynayaan waa maxay? Fa biayi xadiidin warkee ka ahoo bacdahu qur'aanka bacdigiisa ama bacda xadiisillahi Ilaahay xadiidkiisa bacdigiisa yu'minuuna ay rumaynayaan. Aamanaa billahi wa bima unzila, sidaa in la yidhahdaa sunna ah. Ilaahay baan rumaynay, wixii uu soo dejiyeyna waan rumaynay. Maxaa yeele war ka dambeeyo oo la rumaynaya ma jiro kalaamka Ilahay bacdigiisa, kalaamka ugu runsan wey. Ina asdaqa alxadiidi kitaab ullah wey. War la sheego waxaa ugu run badan kitaabka Ilaahay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ina asdaqa alxadiidi kitaab ullah wa khayru lhadyi hadyu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Hadyi iyo hidaayo iyo khayr la raaco la qaatana hadyigii Nabi Maxamed baa ugu khayr badan, wax ka khayr badan ma jiro. Ilahay hana fahamsiiye subxaanahu wa tacala. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Sala allah waslam.